إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب ميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، اهدني من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Walaalayaal, kelmaddeenu in sha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay shubahaadka lagu soo markaa lagu soo ururiyey ama lagu keenay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Marka waxyaabihii lagu keenay, lagu furay shubahaadka ayaan in sha Allahu tacaala waqafaatun wa ijaabaatun sharciya, jawaabo sharciya oo adilada kitaabka iyo sunnaha aan u cuskanayno, aan u xujaysanayno ayaan in sha Allahu tacaala ku keenaynaa jawaabid aan u jawaabayno dadkii arrintaa ka hadlay. Qodobka koowaad, dowladda Somaliland waa dowlad islaama oo markaa madaxweynaheedu waa madaxweyne muslima, waana xukuumad, markaa waa xukuumad iyo dowlad islaama. Islaamnimadeeduna markaa dowladdaas inay dowlad islaama qaabkii dowladahu islaamka loo dhisi jiray bay ku dhisan tahay. Waa heshiis markaa dhex maray dadkii ummadda haldoorka u ahaa ee markaa odayaashii dhaqankii iyo siyaasiyiintii ayaa arrintaa ku heshiiyey, heshiiskii dhacay 92-kii ama 93-kii. Heshiiskaas ayaa markaa sharciyaddu markaa ay ku yeelatay oo markaa waana bilijmaac culamada islaamku way isku waafaqsan yihiin dowladaha islaamku qaababkay u dhismaan ama qaab dhismeedyadeedu inay ka mid tahay qaabkaasi. Marka muddada ay jirtay marka dowladda Somaliland ee markaa dhowr iyo soddonka sano ah, waxaa markaa istiqraar iyo ijmaac iyo uguntay oo dhisay ahlulxalli waalcaqd, odayaashii dhaqanka iyo dadkii ummadda haldoor u ahaa hogaaminayay waqtigaa ayaa dhisay. Ilaa waqtiganna iyagunbaa talada u haya oo waana dad muslimiina oo markaa islaama. Qodobkaas markaan ka gudbo, qodobada markaa heshiiska aan u dhaqaaqo ee markaa heshiiskan lagu keenay. Marka koowaad, heshiisyada cidda markaa gelaysa ama cidda loo yaqaano heshiiskan mas-uulka ka ah sharcan, uu sharcigu u yaqaano inay arrintaa ka mas-uul tahay, waxa weeye wulaatu lamr, waa madaxda muslimiinta weeye, iyo ciddii markaa ay talada la wadaagaan ee markaa ay la tashadaan, golayaasha markaa la talinta madaxda oo guurtida, ahlu shuuraha la midkaa, markaa golaha guurtida iyo golayaasha la midkaa ee talada madaxda la wadaaga, iyagunbaa qiimeyn kara heshiiska danta ugu jirta ummadda iyo markaa dheeftay ka helayaan iyo dhibta kaga iman kara heshiiska haddii ay galaan. Cid kaloo arrintaa taladaa la wadaagi karaysaa ma jirto aan labadaa markaa qolo aan sheegay aan ahayn, oo waa waliil amri muslim, waa madaxweynaha muslimka ee markaa Masriga iyo dhulkaa iyo Qatriga iyo dhulkaa ka talinaya, oo Somaliland dee waxaa ka taliya madaxweyne Muuse Biixi. Marka isagaa talada ummadda u haya arrinkaas heshiisku gelayo. Ciddii isagu u arko inuu heshiiskaa tala weydiisto oo la tashado mooyaane, cid kaloo markaa arrintaa wax ku yeelan kartaa ma jirto. Cidda qiimeynaysa waa ahlulxalli waalcaqd, waa ahlulxalli waalcaqd weeye ciddii talada u haysa, waa golaha madaxdu la tashato, waa golaha guurtida iyo golayaasha la midkaa ee markaa ay talada wadaagayaan. Arrintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay fi lqur'aani alkariim. Daliilka markaa koowaad oo masalada kusoo arooriyey lagu soo markaa aan kusoo aroorinayno weeye qowluhu tabaaraka wa tacaala: ida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum lowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ila qaliila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: ida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawf, haddii ku yimaado arrin la xidhiidha cabsida ama arrin la xidhiidha nabadgelyadooda iyo dantooda ku jirto, way cararayaana way faafinayaan. Dad baa markaa talada aan waxba ku lahayn ayaa cararaya Oo meelaha ka qaylinaya, waana sidan heshiiska naga haysta dad badan oo markaa talada aan waxba ku lahayn, qaarna masaajida tukiyaan, qaarna ka khudbadeeyaan, qaar meelo kala jooga, qaylo markaa ka baxday arrin aanay tala ku lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala tale ka weydiinin oon tala ku lahayn ayay markaa la qayliyeen. Wuxuu Rabbi subxaana: idaa jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila arasuul. Rasuulka maxay ugu celin waayeen? Sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo masdaru alaxkaam asharciya, xukumka shaygan inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, meesha laga qaato waa Allah warasuuluhu, Ilaahay wa rasuulka laga qaata, meel kale lagama qaato. Wadaad waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xarimo. Cidda wax xalaalaynaysa waa Rabbi tabaaraka wa tacaala, cid waa nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Markaa dhibta markaa dheefta laga ku jirta iyo dhibta ka iman karta cidda qiimeynaysa waa uli amriga. Marka rasuulku markuu yidhaahay walow raduuhu ila rasuul wa ilaa uli lamr, iyo madaxda ciddii talada ay la wadaagaan, oo markaa waa golayaasha markaa madaxdu la tashato, madaxweynuhu golayaashu markaa talada la wadaago, oo markaa dowladuhu islaamku leeyihiin, oo golaha shuurada loo yaqaano, ahlulxalli walcaqd, waa cid kaste oo qolo kaste oo qabiil kasta iyo cid kaste oo deegaan kula wadankan, ciddii markaa matalaysa ee xaggooda ka socota ee talada iyaga u haysa ayaa talada lala wadaagaya, wax laga weydiinaya. Taasuu Rabbi subxaanahu watacaala sheegay. Ilaahay haddaanu deeqin siin oo Ilaahay idin deeqin, shaydaan baad raaci lahaydeen. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ciddii talada ulil amriga ka baxda ee taladii ciddii golayaashii la talinta madaxweynayaasha la talinaya, golaha shuurada islaamka u yaqaano iyo madaxweynaha, taladu isagu la madax banaanaan karaaye, taladu madaxweynuhu la madax banaanaado iyo golayaashuna waxay kula taliyaan, labadaa mid aan ahayn ka ku socda, iska socda, isagu wax kala doonaya ama wax kale ka qaylinaya ama isagu taladaa wax ku darsanaya oo tala aanu lahayn gacanta la gelaya, waa qof markaa waddadii shaydaanka maray weeye. Arrinta daliilkaasaa ku cad. Ilaahay baa id ilaaliyey, deeqsinimada Ilaahay baa taladu iyagu idiin gooyeene. Haddii aad arrintaa iska qaylinaysaan, iska socotaan, markaa shaydaan baad raacaysaan weeye. Daliilkaasay culimaduna ay ku caddeeyeen ahlu tafsiir. Arrinta koowaad haddaan u yaro noqdo heshiiska ahlulxalli walcaqd, inay dowladaha islaamku heshiiskay galaan golayaasha ummadda u taliya inay dowladnimadu ku ansaxayso, dowla sharciya noqonayso, dowlad islaamo sharciya ku noqonayso, waa bilijmaac, kutubta siyaasa sharciya o dhan bay ku xusantay. Taas waa qodobkii koowaad. Qodobka labaadna waa anigaa idin sheegay, dhibta iyo dheefta cidda ummadda garanaysa waxa weeye madaxda weeye, waa madaxweynaha iyo golayaasha la talinta madaxweynaha oo ka mid yahay golaha guurtidu iyo golayaasha markaa shuurada loo yaqaano ee markaa la talinta weeye. Shubhada markaa saddexaad, marka arrintaa markaan ka baxo, arrintaas markaa shubhooyinka ku keenan waxaa ka mid ah inay qolada markaa dowladda Etoobiya inay heshiiskan dana weyn ka leedahay oo in badan ay arrintaa wadadeeda soo haysay, oo min dagaalkii ay sheegeen 73-kii iyo wax la midkaa iyo ka horba inay usoo xaqlinayeen inay halkan imaadaan oo dhulka gacanta ku dhigaan oo qabsadaan. Jawaabtu waxa weeye, hortii doonista gaalka waxba laguma dhiso. Gaalku wuxuu doonayo waxba laguma dhiso, waayo gaalku gaal kastaaba wuxuu hadaf wuxuu ka leeyahay islaamka inuu markaa qarardaamo u geysto iyo inuu markaa islaamka ka gacan sarreeyo ayuu mar walba doonaya. Ilaahay baa noo sheegay: lan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raali kaa noqon maayaan ilaa diintooda iyo miladooda raacdo ood iyaga la mid noqoto, gaal noqoto. Markaa raali aanshaha gaalka iyo danta gaalku leeyahay xukum sharciya laguma dhiso. Marka anigu waxaan la yaabanahay wadaadadan xukumka ku salaynaya gaalka doonistiisa. Gaalku khayr marna kulama doonaye, waxaa lagu dhisaa xukumka sharciga islaamku dantuu leeyahay, dowladda islaamka iyo madaxda muslimiintu dantay ka dhex arkeen heshiiskay gaalka la gelayaan. Sideedaba gaalku hadduu heshiis kula galo oo heshiis codsado oo heshiiska adigu aad u aragto inuu dani kugu jirto, inaad la gasho sharcigu sheegay. Daliilkeeduna waxa weeye: wain janaxuu ila asalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyay, gaaladu hadday heshiis kaa codsadaan oo heshiis ku baaqaan, fajnax laha, adiguna heshiis kaala qaado, watawakal cala Allah. Waxay kugu soo wadaan, dhagartay kugu soo wadaan iyo xumaantay kugu soo wadaan iyo shirqoolkay kugu soo wadaan, Ilaahay baa maqlaya oo iyaga kaaga warrami doona inay shirqoolkaa kaa badbaadina. Maqalkaa Alla subxaana wa tacaala baa inaad ku kalsoonaato oo tala saarta laga baahan yahay. Wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa og waxa qarsoon, waxa laabahooda ku qarsanayaan ay u faqayaan, Ilaahay baa og. Marka hadaf gaal waxba laguma dhiso. Sharcigu baa wuxuu sheegaya sida daliilkan aan sheegnay, Jawaabid wey raggale gaaladu intaasoo sannadood bay markaa usoo xaglinayeen halka inay imaadaan. Marka waxaa la leeyahay xaglintooda lama qiimeynaya sheekhow, waxa lagu qiimeeyaa sharcigu heshiiska wuxuu ku eega danta islaamku ay ka dhex arkayaan. Dantaana cid kasta qiimeyn mayse, waa dadka talada Ilaahay gacanta u geliyey, waa madaxda iyo golayaasha la talinta madaxda oo golaha shuurada loo yaqaano. Qodobka markaa kale ee ku xiga, waxay yidhaahdeen qoladan Etoobiya Xabashida, axaadiis fara badan baa ku axaadiis baa ku imi fi saxiixi Imaam Albukhaari wa Muslim sheegaya inay Kacbada dumin doonaan. Taasna maanta loo fudaydiyey daama la keenay dhulkii ugu dhowaa ee marka Kacbada, halkan ay weerarka ka qaadi doonaan, Kacbaday dumin doonaan, cadow bay islaamka u yihiin, cadowna weyne u yihiin oo dhul bay naga qaateen. Arrimahaasa lagu soo arooriyey khudabtii wadaadadii kaga hadlayay. Jawaabteedu waxa weeye, hortii duminta Kacbadu waa dembi weyn oo la galo, laakiin waxaa ka weyn dhiig islaam oo la daadiyo. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam xadiidkii Jaamic Saqiir ku wariyey Asuyuuti wasaxaxahu Imaam Alalbani fi Ljaamic Asagiir, wuxuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo Kacbada sidaa u maray, wuxuu Kacbada intuu saa u eegay buuhi: "Maa atyabak, maxaa kaa fiican? Wamaa ajmalak, maxaa kaa qurux badan? Wamaa acdamak, maxaa kaa xurmo badan? Ladamu lmuslimi acdama minka xurma." Markaa bacd riwaayaatna waxay sheegaysaa marka laan tuhdama alkacbatu xajaran xajara, Kacbada ina dhagax dhagax loo tuuro, gebigeedaba la dumiyo oo la burburiyo, ahwanu cinda Allahi min qatli nafsin mu'min, in dhiig islaam oo la daadiyo markaa ayaa ka dembi weyn. Halkaa culamada waxaa laga qaadanaya naskaas inaa Kacbada oo la dumiya inaan gaalnimo sideeda u hayn, iyadoo weheliya wax kaloo shirki iyo kufri kale oo weheliye mooyaane. Dumintaa Kacbadu waxaa ka dembi weyn waxaanay dadkan samaynayaan ururdimeedyadan iyo nimankaa usoo xaglinaya hawshan ka hortegeeda oo dadka ku kicinta ay madaxda ku kicinayaan, ay ka dhigayaan kicin sharci oo diin baan u danqanaynaa leh. Dhiigga islaamka ee qaar badan ay meelo badan ku daadiyeen baa ka xun, ay markaa wadamada islaamka ay ku daadiyeen oo dalal islaamu badan markaa ururdiimeedyo iyo niman madhabka dhiigga islaamka xalaashanay ku tallaalan yahay ayaa dhacay oo meelo badan ku daatay. Kaasaa ka xun duminta Kacbada binasi Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam annagu ku salaynayna, waayo salayn sharciya weeye. Sharcigu markuu leeyahay wuu ka fudud yahay, kaasaa ka xun. Markaas gaalnimo maahaba marka hore laga qaadanaya, Xabashigu haba sameeyeen, isagoo markaa kaa samaynaya inuu islaam iyo gaal yahay horta naska kuma cadda. Qodobka kalena dee waxaa kaba ka u weynba kama hadlaan oo kama markaa kama qaylinayaane, waxay ka qaylinayaan wax dembi ka yar, kii weynaana way daawanayaan, qaarkood ba iyagaa faraha kula jiraba. Xadiidka ku xiga waxa weeye ee mas'alada caddaynaya dhulka Soomaaliyeed baad sheegaysaa, dhulka adduunka oo dhan yaalla, waxa adduunyada markaa adduunyada muslimku ay ku nool yihiin, meeshay muslimiintu ku nool yihiin oo dhan, haddii dhulkooda la wada bixiyo, Ilaahay agtiisa waxaa ka dembi weyn dhiig islaam oo la daadiyo. Dhiig islaamku Ilaahay aad buu u qaaliyeeyey. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wassalaam: "Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah min qatli mu'min." Adduunyadoo dhan inuu Ilaahay baabiiyo, adduunyadoo dhan gaali islaam ay ku wada nool yihiin, adduunyadana maanta joogno, Ilaahay inuu suuliyo meesha kaba saaro, way ka dembi yartahay dhiig islaam oo la daadiyo. Marka dhiigga islaam oo la daadiyaa dhulkanaad la qaylinaysaana laleeyahy waa la bixinayaa ayaa markaa ka xun, oo dhiigga islaamka meelo badan lagu daadiyo, wadamada markaa dhulka Soomaaliyeed qeybo ka midana lagu daadiyo, lana markaa qaarna u xaglinaya inay sii daadiyaan welibana, kaasaa ka weyn ba leeyahy. Ha ka waantoobaan dembigan ay sheegayaan, dembiye ka waaweyn inay dadka ka waaniyaan oo ka hor istaagaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqa ku yidhaahdaan baa mudan. Masalada kale ee ku xigta aan markaan sheegayo, almuwaalaatu walmucaadaau xukmun sharciy. Jeceelka iyo naceebka gaalka la jeclaanayo ama islaamka la jeclaanayo waa xukum sharciya. Ma banaana qofka islaamku inuu xukum iska samaysto oo cidduu doonaya iska jeclaado, cidduu doonaya colaad weyn lasii qaado. Taasi waxay soo hoosgelaysaa qowluhu tabaaraka wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi warasuulih." Waxay soo gelaysaa Ilaahay rasuulka, dadka mu'miniintow, Ilaahay rasuulka ha hor cararina axkaamta sharciga, xukumka shayga, shay sharci ka mida ama shay wax kastoo dhaca, Ilaahay rasuulka xukum aanay dhigin ha dhiginoo ha hor cararina. Marka waayo qofku hadduu cidduu doono iska jeclaado, cidduu doonana colaad weyn iska qaado, ma banaana.
Cidda jeclaanaysa waa jeceyl sharciga ku salaysan. Ilaahay ciddu ku yidhi jeclow jeclow, cidduu Ilaahay ku yidhi la collow la collow. Gaalada laftooda colaadan aan u qabnaa waa colaad kala duwan. Gaaladoo dhan isku colaad maaha, way kala duwantahay colaad loo qabo. Gaal baa jira Ilaahayna amray inaan si xun ugu cadhoono oon si xun ula collowno. Waxaa ka mid ah Yahuudda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud. Yahuuddaa marka aada noo neceb oo colaad weyn noo haysa. Marka colaadda Yahuuddu noo qabtaa ka xun colaad ito Xabashi noo qabtay Kiristankaad sheegayso. Marka xukum sharci weeye. Haddaad tiraahdo cadowga Soomaaliyeed waa cadow Xabashiya, waxaa la leeyahay cadowga Soomaaliyeed waa cadowga Islaamka, waa cadowga Ilaah iyo cadowga rasuulka. Cadow Soomaali gooni u leedahay ma jiro. Sideedaba colaaddu waa xukum sharciya weeye, cidaad nacaysa cidaad jeclaanayso. Qodobkaas weeye. Marka xukum sharciya weeye, ma banaana qofku inuu iska jeclaado ciddu doono. Gaalku hadduu dhulku siiyo oo adduunyadoo dhan gacanta kuu geliyo oo Maraykanku wax walba ku siiyo, markaa uu kuu saxeexo, miyaad jeclaanaysa? Miyama jeclaanaysa? Muslimku hadduu xoolahaaga qaato oo familigaaga dilo oo dadkii kugu dhawaa oo dhan mariyo, dee ma nacay sida islaamnimada waa ku jeclaanaysa. Saasay culamadu taqriiriyaan oo sheegaan, sida Sheekh Alislaam Ibni Taymiya. Qodobka ku xiga, alaslu aljawaaz, waa bannaan tahay altacaamul fi lmucaamalaat almaaliyati maca alkufaar, gaalada in lala heshiiyo heshiis ganacsi iyo heshiis markaa wada shaqayn ah, waa arrin bannaan weeye sharcan, waa mid bannaan weeye ina gaalada lala shaqaysto, ganacsi la isweydaarto, markaa oo mucaamala maaliya la wada sameeyo oo iib la weydaarto, kirayn la weydaarto, intaba way u bannaantay. Waxaa u daliila qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: waaxala Allahu albeyc waxarama ariba. Ilaahay baa baneeyey iibka iyo ganacsiga, ribadana u xarimay, xaaraan buu ku sheego, ma banaana buu Allah subxaanahu wa tacala yidhi. Marka gaal iyo Islaam baa wadaagaya taa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay isagoo dhufayskii kii markaa diric uu markaa dhufayska ka xidhan jiray ciidanka, dhar ciidan oo nin Yahuudiya amaah u haysto, oo nebigiiba amaahdii bixin waayey. Markaa xaggaasi alaabtu sii taalay, markaasaa amaahdii diricii laga soo qaaday, markaa xoolihii ummadda Islaamka loogu daray, ninkii Yahuudigana wixiisii la siiyey. Marka halkaas waxay ku bannaan tahay, waxay ku caddahay inay bannaan tahay marka heshiiska gaalada lala geliyo. Kirayntuna waa ka mid, kirayntuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ganacsiga. Waxaa heshiiskan ku xusnaa uu madaxweynuhuna sheegay oo dee marka baraha bulshada iyo warbaahintaba markaa lagu sheegay inuu heshiiskan ahaa heshiis ganacsi oo dhul baa laga kiraynaya. Dhulka in la kireeyaana waa kirada dhulkuna waxay ka mid tahay ganacsiga uun. Nin kale maaha ganacsiyo, waa muwaalaat, waa gaalo la jeclaaday iyo gaalo wado dhul Islaam la siiyo oo markaa lagu xoogeynayo, gaalnimo la fidinayo, isaga daliil looga baahan yahay. Waayo ganacsi weeyaan, dana gaara ka fushanayaan sida ku xusan. Danaha gaarka waa dana Islaamku markaa sharciga Islaamka marka loo eego, dee imanka waxaa noo markaa ku xusan inuu ganacsi yahay, inuu dana ganacsi markaa la weydaaranayo, la isweydaaranayo wey. Taasna waa mid bannaan, cid xarimi kartaa ma jirto. Ciddii la waa xaaraana daliilkeedii baa looga baahan yahay, waxay cuskatay iyo waxay markaa arrintaa ku dhistay baa laga baahan yahay oo sharciya. Qaala Allah wa qaala rasuul baa loo baahan yahay. Dadka waxaa kala saaraya qaala Allah wa qaala rasuul. Marka anagu hawshan waxaan ku garnaqaynaa biqowli Illaahi tabaaraka wa tacaala wa qowli nabiy calayhi salaatu wasalaam, hadalka Ilahi iyo hadalka rasuulka ayaan heshiiskan u bandhigaynaa, aan markaa ku dhisaynaa, aan ugu garnaqaynaa labada qolo. Waa Ilaahay baana amray, qolada diidan iyo qolada ogolba Ilaahay baa amray in wixii la isku qabto in sharciga Ilaahay loo bandhigo. Fain tanaasactum fii shay faraduuhu ila Allah wa ila arasuul. Haddaad wax isku qabata, Ilahay rasuulka u celiya. Wadaad ha u celiya Ilaahay ma odhan, caalim u celiye ma odhan, waxaa loo celinaya Ilahay rasuulka. Daamu heshiisku alaslu fi lmucaamalaat almaaliya wasulx maca alkufaar aljawaaz, inuu yahay bannaan tahay. Ilaahay waa kayidhi: wajnax lisalmi fajnax laha. Waar haddii nabadgelyo ku weydiistaan oo nabadgelyo codsadaan oo dagaalka yidhahdaan waan joojinaynaa, inaan nabad ku wada noolaano, aan wax isweydaarano, way bannaan tahay baa aayadda ku cad. Allah subxaanahu wa tacala wuxu uhi: waxalla Allahu albayc, waa iibkuu Ilaahay subxaanahu wa tacala baneeyey, gaal Islaam buu baneeyey. Waa qodob. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ficilkiisaa laga hayaa inuu sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yahuud buu dhul siiyey. Haddaad dhul ka hadlayso, acطaa nabiyu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii cinda asxaabi sunan, Sunan Ibni Maaja wagayrih, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey qoladii yahuud Khaybar. Acطa nabiyu calayhi salaatu wasalaam alyahuud Khaybar, Khaybar buu siiyey, an yazracuuha wa an yacmaluuha, inay beeraan oo wixii ka soo baxana markaa qaybsadaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii oo Yahuudiya. Marka yahuud baa ka xun. Haddii aad leedahay amni darays abuuraysaa, waxyaabo gaalnimay faafinayaan, Heshiiska inay gaala faafinayaan horta kuma xusna. Sideedaba Etoobiya dad islaamu fara badan baa ku nool oo Etoobiyaan ah. Marka Etoobiyaanka muslimka miyaad la coloobaysaa? Ninkaagan marka Etoobiya la coloobay, ninka islaamka ee halkaa jooga ee Etoobiya jooga dee waa walaalka. Soomaaliga gaalka walaalkaa maaha, Soomaaliga gaalka walaalkaa maaha, laakiin waxa walaalkaa Soomaaliga muslimka. Marka xukumka sharcigu waxa weeye waa muwaalaa sharciya, waa xukum sharciya weeye. Ciddaad jeclaanaysa waa Soomaali, Soomaalinimo uma jeclaanaysid, waxu jeclaanaysa islaamnimo. Marka ciddaad nacaysa waa gaalnimo, weligiiba walaalkaa ha noqday. Qodobka gabagabada markaa ugu dambeeya waxa weeye axaadiista ku timi markaa madaxda islaamka in la adeeco, wanaagga wixii aan wanaagga lagu adeeco ee aan lagu bixin, dadkana aan lagu kicin. Waa arrin marka axaadiis aada u fara badan baa ku timi. Axaadiistaa ku dheeraan mayno, dhowr xadiis baan soo qaadanaynaa oo nagaga filan axaadiista kale ee markaa ee faraha badan leh, way badan yihiin. Xadiidka koowaad waa Imaam Muslim baa wariyey fi saxiix min xadiidi Abi Hurayra radi Allahu canh qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul: man kharaja calaa ummatii yaqtulu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha can mu'miniha fainahu laysa minii walastu minhu. Ninka wuxuu yihi ummadayda ku baxa, ummadda islaamka oo meel joogtu isagoo ku baxay, buur buu galay ama meel buu galay ama duur buu galay ama markaa ciidan buu abaabulay, gooni buu uga dhex baxay. Yaqtulu baraha wafaajiraha, keedii wanaagsanaaye keedii xumaa buu horseeday ama dagaal ku qaaday oo wada dilaya. Kii mu'minka iska eegi maayo, kii wanaagsanaa iska eegi maayo, ciddii ka soo horbaxda oo arrintaa kaga soo horjeesata oo ku tiraahdo ka joog, dagaal buu ku qaadaya. Kaasi iga mid maaha buuri Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka sidaa yeela iga mid minha, iga mid maaha ummadayda, iga mid maaha, dayr buu iga yahay. Wuu iska fogeeyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaa kumuu gaabsan Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yuqaatilu lcasabiya, qabyaalad buu dagaalamaya, ama otolay buu leeyo, reerkood uu diriraya marka, ama soomaalinimo u diriraya, wuxuu leeyahay anigu dhul Soomaaliyeed ba soo dhicinaya, ama wax Soomaali leeyihiin oo dad kala qaadanaya ama soo gelaya. Marka taasi sax maaha. Walaat amr muslimiina waddankaa ka taliya oo jooga. Sideedana walaatul amr sharciga, sharcigu ma eego dadka isku jinsiga inay dowlad qura yeeshaan. Carabtu intaasoo dowladood buu leeyahay, sharcanna way u bannaantay. Marka Soomaalidu inay dhowr dowladood yeeshaan waxaa loo eegaya sharciga islaamka ma waafaqsantay? Ha, way waafaqsantay. Waa heshiis dadkii ummaddan reer Somaliland talada u haysay, odayaashii dhaqanka iyo dadkii siyaasiyiinta ee hoggaanka ugu jiray ayaa u taliyey inay gooni u baxaan. Taasna xukum sharci lagu saleeyo bilijmac wey, culamada islamka isku waafaqsan inay dowladnimadu sidaa ku taagan tahay. Ictiraafku waa arrin siyaasiya oo dana badan oo dowladaha islaamka kaga xidhan dowladaha kale shisheeye ayay u fudaydinaysaa. Markaa ictiraafku waanay u baahan yihiin oo baahiyo badan baa kaga xidhan. Madaxda muslimiinta hawshaa ku howlan, Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab galo si wanaagsan oo markaa wixii xalaala ay ku heli karaana wadadana Ilaahay fudaydiyo. Taas waa mid markaa iyaga u bannaan, waddadii xalaala ay u marayaan. Waana shaqo iyaga u taalla, cid kale ku faragelin karta oo shaqadaa la geli kartaa ma jirto. Marka madaxda, man kharaja calaa ummati yaqtul baraha wafaajiraha walaa yataxaasha can mu'miniha, mu'minkana iska eegi maayo, fainahu laysa minii walastu minhu buuri Nabigu alay slam. Anigana iga mid maaha, isaguna iga mid maaha, deer buu igaya ummadayda. Markaa ninkaas sunnahayga ma haysto. Wayuqaatilu casabiya, qabyaalad buu diriraya, taasna mid ka mid maaha. Waa inaad u dagaalantaa wax xuja sharciya, wax Ilaahay agtiisa ku badbaadinaya maalinta qiyaamaha. Waa inaad madaxda iyo dowladaha islaamka aanad dagaal ku oogin adigoo markaa arrin aan sharciga ku banaanaan karto ama culamada islaamka isku qabteen ama marka horeba bannaan inaad waxaa ku abaabsho maaba. Wixii gaalnimo ana waad uga naseexaynaysaa. Waman kharaja, markaa wuxuu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, manka waman wuxuu yihi waman marka markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markuu sheegay in madaxda inaan lagu baxaana bannaanayn, mid mu'minka aan iska eegeyn oo qabyaaladu diriraya. Waman faaraqa aljamaaca qayda shibrin buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, cidda jamaacada ka baxda oo madaxnimadii madaxweynihii muslimkaa iyo taladiisii ka baxda qayda shibrin, taa kale dadkii muslimiinta ninkii u talinayay ku hoos cararay, markaa uu dhinac cararay qayda shibrin intaa ka leeg, famaata, hadduu dhinto kaasi, famaata miitatan jaahiliya, wuxuu dhintay si xun, markaa khaatimo xun buu ku dhimanaya. Marka baktigiisa in la qaadi waayo, la aasi waayaa dhici karta oo meelaha laga dul tallaabsado. Wuxuu ku dhimanaya tusaale ahaan meel xun buu ku dambeeyaa in lagu fasiro, in la idhaahdo sidiidaas waxa uu sameeyey gaalnimo oo kama xuma, waayo dadkii muslimiinta buu dhiig geliyey oo dembiga gaalnimada ku xiga dhiigga ka mid a in halkaa tafsiirkaa la geeyo. Culimada islaamku meelo badan bay ula kaceen.
Weeyaan arrintaa. Oo marka arrin sahlan maaha inuu qofku dowladaha islaamka iskaga dul cararo oo dagaal ku oogo oo masaajidada kaga kiciyo ama baraha bulshada ama miidiyaha ama meelaha u adeegsado. Waa arrin aan bannaanayn, waana dembi aada u weyn. Ciddii gashaabo markaa cadaab daran bay ku mutaysanaysaa oo miitatan jaahiliyadaasi soo gelay. Markaa miitatan jaahiliya soo gelay. Markaa kicintu waa arrin aan bannaanayn. Xadiidka kale aan ku gabagabaynayo waa xadiid Cubaada bni Saamit radia allahu canhu. Wuxuu yihi markaa: baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigan ballan kula galnay, salaadii baan kula galnay, tawxiidkii laa ilaha illa Allah baan kula galnay, soomkii baan kula galnay, xajkii baan kula galnay, zakadii baan kula galnay. Waxaan kula galnay kalo ballan Nebi Maxamed inaan kula galnay inaan madaxdeena adeecno. Baayacnaa rasul slam cala asamci waaaca, inaan madaxda lagu adeeco, markaa wixii wanaagsan lagu adeeco, laga maqlo, bilmanshati walmakrah, markaan arrintaa jecelno danaheena fulinayo, dan aan leenahay markuu noo wado, dan gaaraan u leenahay, hebel dana gaara u wado oo markaa inaan taasiyo walmakrah, iyo markaan dhibsanayn oo annaga dee waxba noo fulin, haddaan reer hebel nahay, haddaan nahay dad markaa gaara ama dadka islaamka laftiisa inuu dee wax badan fuliyaa shardi maaha in madaxnimadiisa lagu haysto. Daamu islaam yahay, sidii ugu habboon in lagaga qaadi karo hadduu yani la arko maslaxaddaa loo maraya, maaha dagaal iyo colaad iyo wax kale. Markaa taas weeye. Wuxuu yihi markii dambe nebigu asamci wataaca fi lmanshati walmakrah walatharati calayna, dhulkaba hanaga qaad, jagooyinka cid gooniyaba ha siiye. Atharati calayna waxaa loo jeedaa hanaga door bido wixii marka ummaddu wada lahayd, si gooniyaba ha u isticmaalo. Waxyaabaha qaarkood ummaddu wada leedahay, danti guud oo si gooniya u isticmaalay, danti guud oo isagu gaar markaa u isticmaalay, xadiidkaabay ku xusan tahay. Wuxuu leeyahay nabigu alayhi atharati calayna, waxaan anagu ummaddu wada leedahay ayuu gooni isticmaalay, uma banaana, waa xaaraan, dembi mudan, dembi weyn ayuu galay. Oo ummadda xoolaheeda inuu iska cuno uma banaana, uma banaynayne, laakiin ma keensanayso inuu kula colloodo oo kula dagaalanto oo dowlad iyo dad muslimiina meel nabad ku nool inaad ku burburiso. Ma mudnaa, ma mudna, ma mudno, ma keensanaysa taas inaad saa samayso. Ilaa an tarow kufran bawaaxan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa aad aragtaan gaalnimo. Madaxnimadu waxay ku joogtaa islaamnimada, dembigay doonto ha noqotay, dembi kasta oo ka sokeeya gaalnimada hadduu gelayo ninkii madaxweynihii muslimka ama hogaankii muslimkaa meesha ku noolaa, dadkii muslimiinta halkaa ku wada noolaa, wixii gaalnimo ka soo hadhay, macaasidii kale haddaanu xalaashanayn oo banaysanayn oo odhan anigu waa i bannaantay, ama yadaa zinada iyo wax kasta waa iska xalaal, waa iska bannaantay, haddaanu afkiisa ka odhanayn oo laga hayn oo caddaysan, kufr bawaaxa. Gaalnimada cad waxa weeye waa wax gaalnimo cad oo la isla garanayo. Marka amriga arrinta labaadna waxa weeye wixii xaaraanta inuu xalaashado oo bannaysto. Ficilku waxba laguma bannaysto, samaynta lama odhan karo waa bannayn. Bannayntu waa hadal cad uu la soo istaago, idhahdo waa bannaan tahay, afkiisaa laga hayaa, codkiisaa la hayaa, dadka oo dhan baa arkay, wax cad oo aan cidba ku murmi karayn. Ilaa an tara kufran bawaaxan, gaalnimo cad oo sidaasoo kale aad aragtaan. Maaha cid idiga warrantay, maaha caalim yidhi waa gaalnimay noqon kartaa, maaha mid aayaddii xadiistan soo cuskanayn. Cindakum fiihi min Allahi burhaan. Gaalnimada lafteeda waa inaad kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku caddaysaa inay gaalnimo tahay. Gaalnimada haddaa dadka lagu sii daayo wax kasta way isku gaalaysiinayaan. Gaalnimadu Ilaahay rasuulkaa jaangooyey, gaalnimada Ilaahay rasuulkaa sheegay. Wuxuu Ilaahay gaalnimo ku sheegin gaalnimo ma noqonaya, aba xumaadee. Wuxuu Ilaahay markaa wanaag ku sheegay gaalnimo ma noqon karo, cid kastaba ha ku sheegtay. Ilaahay iyo rasuulkaa gaalnimada jaangooyey. Wixii adiga kuu xun gaalnimo ma noqonayo, wixii adiga kuu wanaagsan wax wanaagsan noqon maayo. Miisaanka shayga inuu wanaagsan yahay inuu xun yahay waxaa lagu arkaa oo lagu yaqaanaa sharciga. Sharci baa lagu kala baxaya. Ninka markaa qaala Allahi qaala rasuul golaha la imanaya oo ku garnaqsanaya arrintan heshiiska iyo wixii kaleba diyaar baa loo yahay. Axaadiista aan sheegnay baa ka mid a. Waxaan ku gabagabaynayaa cidda markaa hawshaa ku hawlan oo markaa miidiyaha ama meelo badan oo wadaadada ka mid a, hal su'aalun baa u taal inay ka jawaabaan insha Allahu tacaala. Su-aasha waxa weeye, madaxweynuhu weli amr sharciga ma yahay? Madaxweyne sharciga oo xagga sharciga islaamka marka loo eego ma mudan yahay inuu weli amr sharci yahay oo dhulkan isagu madaxweyne ma ka yahay shaka maaha? Ciddii odhanaysa haa, waxaa la odhanaya arrinta heshiisyada iyo marka cid lala heshiinayo iyo cidda dagaal lagu qaaday, miyaanay madaxweyneyaashu arrintaa iska lahayn oo iyagu u madax bannaanayn? Cidday talada la wadaageen oo ahlulxalli walcaqd, ciddii marka ummadda waxna u xidha waxna u furta ee la taliyaasha madaxda, waa golayaasha markaa guurtida ayaa lagu sheegay, ahlu shura la golaha la talinta madaxda la dowladda islaamkuna way lahayn weligoodba. Markaa weeye taas hadduu leeyahay, maxaa adiga ku qayli, maxaa kaa qaylisay, maad u daysid? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Calaamadda markaa lagu garto markaa qofkaasi inuu baatil ku jiro waxa weeye an laa tunaasicu alamr ahla buu xadiidkii Cubaadat bnu Saamit baa ku jiray aan sheegaynay marka inaana talada lagu qabsan ciddii talada haysatay ee talada gacanta ku haysatay. Marka kii hay-adaha amniga haystay dee amnigii kuma qabsan karno, qoryo ma soo qaadan karno, dadka ma dhex carari karno, oo odhan mayno annaga nabadgelyada sugayna. Dad baa Ilaahay subxaanahu watacaala kala xisaabtamaya oo madaxdu u xil saaray. Qof kastaba markaa waa inuu shaqadu ku hawlan yahay iyo shaqadu Ilaahay u xil saaray inuu qabsado weeye. In la isdhex cararo ma banaana, fawdada islaamku ma ogola. Nidaamyada iyo dowladaha islaamku wuxuu sameeyey ina kala dambaynta iyo markaa midnimada lagu ilaaliyo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrka na waafajiyo dhammaanteen.